Professor Ismaaciil, guddoomiyaha heer qaran ee dhallinyarada, guddoomiye guddida ololaha ee gobolka Togdheer, guddida fulinta ee gobolka Togdheer, guddida dhallinyarada ee heer gobol, guddida haweenka, dhammaan taageerayaasha xisbiga, wasiirka, wasiirka dowlaha wasaaradda ee xanaanada xoolaha, dhammaan taageerayaasha, kasoo qaybgalayaasha, aqoonyahanka, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kolley waxaynu u fadhinaa un profesorka inaynu sugno oo waqti badan ku bixiyey buuggan iyo barnaamijka xisbiga inuu inoo soo bandhigo. Aad iyo aad baan profesorka iyo guddoomiyaha heer qaran iyo inta la socota iyo tiimkaba oo uga mahadnaqayna. Waxaan leenahay gobolkana ku soo dhowaada, muddo badan baan idin suganay, soo dhowaada, soo dhowaadan leeyahay. Hadday noqoto waxqabad, wixii la qabtay iyo waxa la qaban doono waxaynu uga tegaynaa oo ka qaadan mayno profesorka. Buuggu inoogu jiray, qof waliba buug buu haystaa, kii aan haysanina wuxuu iman doonaa xagga hore, buugga ka qaadan doonaa. Taas waa taa. Magaalo ahaan gobolka Togdheer umaan doonayaa wixii dowladdu ay qabatay inaan in yaroo kooban ka idhaahdo, maadaama uu buugga inoogu jiro. Waxaan la soconnaa in dowladdeennan iminka muddadu ka dhamaanaysa xisbiga Kulmiye inay gobolkan Togdheer ka fulisay horumar aad iyo aad u ballaaran, mashaariic ballaaran. Wuxuun baan soo qaadanaya anugu mashaariicdaanu iska kaashanay anagu golaha deegaanka haddaan dowladda uu madaxweynuhu 10 kilomitir oo magaalada ah oo ilaa 13 wadda oo ogtii oo magaalada ayaa dowladdu fulisay. Waxay ogtihiin in wasaaradihii in badan wasaaradaha la fuliyey. Waxaynu xusuusan waxaynu aynaan marnaba ilaawi karayn waqtiga abaaraha ee inoo soo gurmatay dowladdu, hadday tahay ceelashii Cali Ciise iyo Coogal. Intaasaa kaga baxaya. Waxaan doonayaa kelmad inaan ka idhaha professor. Professorkan waxaan u malaynayaa intiina badan dhallinyarada waa taqaanaan qiimaha uu inagu leeyahay reer Somaliland ahaan inuu leeyahay, heerka inoo taaganya. Anigu kelmad keliya, waxaa la yidhi qofka safar ma jidiid, maxaa la jidiid ma la cuntay? Waxaanu isugu nimi 2014-kii Norway. Waxaan kala qayb galay shir lagu soo casuumay wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Wuxuu la doodayay runtii wasaaradda arrimaha dibadda, dood bay samaysteen. Aad baan runtii waa markii koowaad ee anigu aan live u hor fadhiisto. Aniga safiirka Norway baan la joognay. Way ka yaabeen siduu lacagtii qadiyaddeenna ugu iibinayey. Waxyaalaha aan ka xusuusta waxaa ka mid ah, waxyaalaha aan ka xusuusta way hor fadhiya waxaa ka mid ah doodii wuxuu ku yidhi Soomaaliya waxaa ku bixisaa lacag intaas oo weliba 50. Markaa waqtigaa 2004-tii Norway aan joognay, Norway baa ka ahayd Yurub haysatay. Wuxuu yidhi lacag aad u fara badan baa ku bixisaan dal burbursan, Somalilandna waa dal dhisan oo u baahan horumar. Markaa fadlan lacagtaa ku bixinaysaan dalkaa burburan dee wax nooga soo jiro horumarinta naga caawiya. Waxaan kaloo ka xusuustaa markii doontu dhammaatay baa lagu yidhi maxaad codsanaysaa? Profesorkii hor fadhiya walaa buu ilaaway malgacad. Saddex waxbuu ka codsaday dalka Norway. Waan fadhiyey, hortiisaan fadhiyey. Wuxuu yidhi kow, waxaan idinka codsanaynaa inaan waxbarashada manhajka waxbarashada. Waxaan ognahay buu yidhi waxaa jirtay uu dalkayga waxbarashadii manhajkiisi ma adka. Waa ogno jaamacadihii dabakaaya ismoo dabakaaya kale noqdeen jaamacadihii quality male. Wuxuu yidhi waxbarashada naga caawiyo waa kow. Tan labaad electionka, doorashada inaad naga caawisaan. Arrinta saddexaad ee haddaba cajiibka ayaan leeyahay waxay malgacad shaaha baa naloo soo dhigay, malgacadta shaaha ayuu sitay, saasuu qalloociyey. Wuxuu yidhi dal baan nahay intaa jiray laakiin aan la ictiraafin, waxaan u baahan nahay wax adag kuma taagna wey. Waa sidaa malgacaddaas yidhi. Marka waxaan ka codsanahay bur inaad na adkaysaan oo wax adag noo samaysaan. Aad aad baan.